Amal Express. Markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata song rooraasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwu nabadaan.
Amal Express.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur a idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka, isagoona ka digay in dagaallo ay ka bilowdaan deegaanadaasi. Munaasabado loogu dabaaldegaya 18-ka Mey oo ku beegan 22 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda ayaa maanta ka dhacay deegaano badan oo ku yaala Somaliland, iyadoona madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo uu ka hadlay mid ka mid ah munaasabadihii ugu weynaa ee loogu dabaaldegayay maalintaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey kulan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa diyaarinaya mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda uu diiday inuu ka hadlo arrintaasi. Wafdiga xaqiiqa raadinta ee ka socday urur goboleedka IGAD ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi kulamo kula qaatay maamulka magaalada iyo weliba xubnaha dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana wuxuu sidoo kale maanta ka qaybgalay munaasabad lagu furayey xarun waxbarasho oo ay hirgelisay dowladda Turkiga, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 1000 arday oo isugu jira caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigii ka socday baarlamaanka Carabtana waxuu maanta tegay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona gudoomiyihii wafdigaasi uu khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ku sugnaa xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Nigeria ayaa sheegay inay horumar ka gaareen howlgalladii ay ka wadeen gobolada ku yaala waqooyi bare ee wadankaasi ee ka dhanka ahaa xogaga Boko Haram. Dowladda Waqooyiga Kuuriyana waxay tijaabisay laba gantaal oo ah nuuca ridada gaaban, kuwaasi oo ay ku tijaabisay xeebaha bari ee wadankeeda. Qodobadii wararka ugu dar korona ayay kuwaasi ahaayeen. Intaanan gudagelin warkii oo fidsan, waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal qadar xayeysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka, isagoona ka digay dagaallo ka bilowda deegaanadaasi. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu ka hadlay nidaamka federaalka ee uu qorayo dastuurka Soomaaliya iyo arrimo kale. Waryahana Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa si weyn uga hadlay arrimaha ka jira gobolada Jubbooyinka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay soo baxeen dhibaatooyinkii dowladda horey ay uga digtay ee ku aadanaa in magaalada Kismaayo looga dhawaaqo maamullo aan ku dhisnayn dastuurka, islamarkaana aanay u dhammayn dadka deegaanka. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale ka digay dagaalo ka dhaca deegaanadaasi.
Muddo 5 bilooda ayaan waxaan mar walba isku dayeynay waxa magaalada Kismaayo ka socda inaan qurxinno, in aan ka dhigno wax loo wada dhan yahay, inaan ka dhigno wax waafaqsan dastuurkeenna, in laga dhigo oo loo qurxiyo wax u adeegaya dadka deegaanka degan. Waxaan ka digaynay in kala qaybsanaan iyo dadka qaarkiis in la riixriixa iyo Aanay qurux badan ku imaanaynin. Maantana waxaa muuqato ifafaalihii wax badan oon ka digayna ah meesha inuu ka soo muuqdo. Dadka deegaanka iyo dadka mas-uuliyiinta meesha jooga waxaan ugu baaqayaa in laga fogaado in colaaddu dib ugu soo noqoto dadka iyo deegaanka, inaanan xabad la isticmaalin ee la isticmaalo caqliga iyo wadatashiga iyo isqadarinta. Ha laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaadi inay ku soo noqoto deegaankaas. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in aanay deegaankaasi colaad ku soo noqonin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah xaaladaha ka jira gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, oo uu madaxweynuhu ugu baaqay inay iska iloobaan dhibaatooyinkii ka dhacay dalka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan mideynta ummadda Soomaaliyeed, xilli Somaliland looga dabaaldegayo 18-ka bisha May oo ah maalinta Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Walaalaha Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gobollada waqooyi waxaan leenahay waxaa la gaaray waayihii iyo waktigii caatifadii iyo maxaanku idhahdaa dhibaatadii iyo wixii dhacay aan ka soo noqon lahayn oo aan u soo noqon lahayn dalkeenna inuu mid noqdo oo midoobo. Dowladda Soomaaliyana siyaasaddeeda waxay tahay Soomaaliya oo mid ah.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha federaalka oo uu tusaalooyin badan usoo qaatay, waxaana uu tilmaamay in dowladda aanay kasoo horjeedin in qaab federaal ah wax lagu dhiso.
Waxaan rabnaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inaanay ku kadsoomin mithaallo cadcad. Dal kasta oo federaal noqday dib ugu noqo meeqay ku qaadatay maalintay go'aan gaareen inay federaal noqdaan iyo maalintay federaal gaareen. Dalka Kenya aan dariska nahay 50 sanoay ku qaadatay inay federaal ay noqdaan. County systemka maanta dhaqan galay waa nooc min federaal inay dhaqan geliyaan. Dalka Ethiopiana oo dariska dhinacan kale aan ka nahayna 7 sano in ka badan, 10 sano ku dhawaaday ku qaadatay inay federaal noqdaan. In aan 6 bilood gudahood dalka federaal uga dhignaahay macnaheedu waxay tahay fashil aan ku degdegna waaye. Dowladda Soomaaliyana taas raalli kama ahan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay xarun waxbarasho oo ay hirgelisay dowladda Turkiga, taasi oo ay ka faa'iideysan doonaan arday ka badan 1000, kuwaasi oo isugu jira caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee waxbarasho la'aantu ku haysato magaalada Muqdisho.
Xarunta waxbarasho oo lagu magacaabo Anadool, islamarkaana dhismaheedu uu magaalada Muqdisho ka soconayay muddo ka badan hal sana iyo bar, ayaa maanta si rasmiya waxaa u furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xaruntan dhismaheeda iska kaashaday hay-adaha Zamzam Foundation iyo IHH oo laga leeyahay dowladda waddanka Turkiga, iyadoona munaasabadda furitaanka ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha qayb ka qaatay furitaanka xaruntan waxbarasho. Mas-uuliyiinta hay-adaha soo qabanqaabiyey munaasabadda lagu furiyey xaruntan waxbarasho oo goobta khudbado ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in muddo dheer oo ay ku howlanaayeen dhismaha xaruntan maanta ay u suura gashay inay furaan, iyagoona dhinaca kale sheegay in ilaa 1000 arday oo Soomaaliyeed oo danyar ah ay wax ku baran doonaan xaruntan. Sida uu warbaahinta u sharaxay Shucayb Cabdilatiif oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation oo munaasabadan qayb muhiima ka qaadatay.
Waa iskuul weyn oo dugsi hoose dhexe sare ah oo loogu talagalay ardayda ku nool xaruntan inay ka faa'iidaystaano, sidoo kale dibaddana arday ay ka dhigato. Waa iskuul si gaar ah loo diyaariyey, si gaar ahna loo qalabeeyey, waa arki doontaan hadduu Alla yidhaaho. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo arday 1000 arday ah, insha Allahu tacaala.
Munaasabadda intii ay soconaysay waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, iyadoona sidoo kale uu goobta khudbad ka jeediyey safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Kamaaludiin Kaani Turun, kaasi oo sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo dowladda Turkigu ay ku doonayso in Soomaaliya ay ku gaarsiiso deeqa waxbarasho oo aada u badan.
Eğitim projeleri, bugün gördüğünüz proje o eğitim projelerinden bir tanesi. Özellikle bu konuda birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü eğitim bu toplumun geleceği. Yani bu gençler eğitildiklerinde Somali'de eğitimli insan, yetişmiş insan açığını kapatacak ve Somali inşallah daha güzel geleceğe bu yetişmiş insan gücüyle kavuşacaktır.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa waxa uga mahad celiyey hay'adaha soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo sidoo kale furitaanka xaruntan waxbarasho, isagoona sheegay in dowladdiisa ay ku howlan tahay ballaarinta waxbarashada dadka Soomaaliyeed.
Iskuulkan, xaruntan inay dhisan tahay dadka Soomaaliyeed ayay maslaxad u tahay, waxayna maslaxad u tahay sanooyinka soo socda oo dhan iyo jiilasha soo socday maslaxad u tahay. Maanta maxaanku idhahdaa, saxan bariisa oo la isi siinayo oo inta la cuno dhammaaday ma aha. Maslaxadeennu marka waa xarumaha iyo mashaariicdu inay guulaystaan oo shaqeeyaan. Maslaxadeennu ma aha inaan maanta shaqo ka helno, inaan maanta baabuur ka kiraysanno, inaan maanta maxaanku idhahdaye aan muxuu ahaay wax yar oo muxuu aan ka helnaa ma aha. Marka shaqadaa socotahay waa inaan loo caqabadaynin oo aan loo carqaladaynin masaalixda yaryarkaa ee shaksi shaksiga aan leenahay. Waa inaan ka kornaa. Mashaariicdaani waa mashaariic ummadeed, waa mashaariic qaran. Marka qofuna yaanu isku dayin in dana shaksiga uu ka dhex raadiyo, sidaas daraaddeedna uu caqabad ku noqdo socodsiinta howlahan. Aad iyo aad ayaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa arrintaas.
Xaruntan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo laga furo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana arday tiradoodu intan ay gaarayso ay si bilaasha wax uga bartaan, iyadoona mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha ka qaybgalay munaasabadan ay si weyn u soo dhoweeyeen. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabado loogu dabaaldegayay 18-ka Mey oo ku beegan 22 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda ayaa maanta ka dhacay deegaano badan oo ku yaala Somaliland, iyadoona madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo uu ka hadlay mid ka mid ah munaasabadihii ugu weynaa ee loogu dabaaldegayay maalintaasi.
Xuska munaasibadda 22 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey ayaa maanta guud ahaanba si weyn looga xusay geyiga Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xuska munaasibadda 22 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey ayaa waxaa maanta si heer qaran ah uga qayb qaadanayay guud ahaanba shacabka reer Somaliland oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka oo wata astaanta caanka ah ee qeydka iyo go'a cad, ardayda iskoolada, ardayda jaamacadaha dalka, ciidamada kala duwan sida booliska, asluubta, badda, milateerka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland wejigooda ka muuqato farxad iyo reereen ku aadan u dabaaldegidda xuska munaasabadda 22 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Gamaanka fardood iyo weliba geel ku sharaxan astaanta calanka ka Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaas ka hadlay oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Guud ahaan waxaan dadkayga ugu ku bogaadinayaa gudo iyo dibadba dabaaldegga sanad guurada 22aad ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu ka midho dhalinno qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku tallaabsannay inaynu u soo bandhigno beesha caalamka jiritaankeenna, heerka aynu gaadhnay iyo sida ay inaga go'an tahay hanashada madax bannaanideena. Waxaynu ka badheedhnay inaynan cidna uga waaban inaynu tagno kana qayb galno golo kasta oo lagaga hadlayo arrimaha Somaliland. Tallaabadaasina waxay inoo soo kordhisay inaynu qadiyadeennu gaadhno fagaarayaal badan oo aanay hore u gaadhin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbadiisaasi wata ayaa sheegay inaan Soomaaliya markii hore cidi ku khasbin, islamarkaasna iminka ay kala soo noqdeen madax bannaanidoodii.
Waxaan leeyahay madaxda bulshada Soomaaliya, hindisaha midnimada annagaa keenay, nalama khasbin. Shalay annagaa Soomaalinimada dan moodaynay oo waana la nacsiiyey. Annagaa bilaa shuruud iyo is-aamin ku tagnay, waxaana lagu kalifay inaanu idinka aamin ka baxno. Waxaanu soo tijaabinay midnimada, kalsooni dambena naguma hadhin, diyaarna uma nihin riyadii beenowday dadkii Soomaaliyeed.
Xuska 22 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ka duwan munaasabadii hore ugu dhici jiray guud ahaanba geyiga Somaliland, iyadoo islamarkaasna maanta boqolaal ka mid ah shacabka reer Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen Wadooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo islamarkaasi ruxaya astaanta calanka Somaliland iyo weliba caleemo qoyan, islamarkaasna ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin Somaliland ha noolaato iyo Somaliland guul. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo ay ka socotay dhammaanba gobolada Somaliland munaasabadda u dabaaldega 18-ka Mey ayaa maanta munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay waxay ka dhacday guriga gobolka Somaliland ee magaalada Badhan. Haddaba dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, badhasaabka gobolka Badhan iyo ku-xigeenkiisa, maayirka magaalada Badhan iyo ku-xigeenkiisa, ururada haweenka, isuduwayaasha dhammaan wasaaradaha ee gobolka, odayaal dhaqameed iyo ciidanka qalabka sida oo gaardis iyo gaadaka cayaar ku mariyey goobahaasi. Munaasabadaasi oo ahayd mid aada u ballaadhan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxa weeye aniga laftaydu farxad bay u tahay, waa cusbahay, waa sanadkii ugu horreeyey aniga laftaydu anoo maayir aan ka qayb galo. Inaynu nabadgelyada ilaalino kow, horumarka inaynu isku tashanona waa layna ka rabaa. Maantana wasiirka macantii biyaha nala jooga, hamee riigiina waynay wadaa saana ku talagala.
Qaabada Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Mujtamaca ka soo qayb galayna aad baan ugu hambalyaynayaa oo aan u salaamaya.
Oo farxad leh oo 18-kii Mey ah oo ay Somaliland la soo noqotay xornimada, xorriyaddeedii, cid ka hortaaganina ma ay jirto nabadgelyada. Waxyaabaha barabugaandada oo la sheegayo ma aha dad kale oo meel lagaga soo duulay, waa dadkii deegaanka nala deganaa, dad iska joogi jiray, wax dhibiina kama ay jirto. Saas ayaan dhammaantiin idinku hambalyeynaya, idinkuna soo dhaweynaya.
Maanta waa 18-ka May, waxaynu u taagannahay qaranimada Somaliland. Maanta cidna marti ugumanayin inaynu u daba fadhiisano xornimadeena 100 sano hadday gaadhiso. Midnimada Somaliland muqadas weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, calanka Somaliland ow cidhiidh ha gelin, cadow kuma aragta oo kuma hantiyo cadow.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxay ahayd munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu dabaaldegayo 18-ka Mey oo abid ka dhacda magaalada Badhan. Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV, Badhan.
Wadda 18-ka May oo ah markii Somaliland guud ahaanba ay kala soo noqotay madax banaanideeda guud ahaanba dalkii laysku odhan jiray lixdankii dalkii Soomaaliya ayaa munaasabad maanta xuskani ku aadan waxaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha dugsiga sare ee Sacadadiin, islamarkaasina ah fagaaraha khayriyada ee magaalada Saylac. Munaasabadan ayaa waxaa gaata ka ciyaar kusoo maray ciidamada qaranka iyo kuwa biliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha, halkaasay salaan sharaf kaga qaateen taliyaha qaybta booliska Maxamed Faarax Nuur iyo barasaabka gobolka Salal. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barqadle, waxauna ka shanqariyey ahmiyadda ay leedahay maalintani qaran.
Sida gobolka uga soo jawaabeen ka qaybgalkeeda maanta oo aana horey loo arag 21-kii hore soo soconnay aan la mid ahayn oo aad ugu faraxsanahay siday uga soo qayb galeen. Cidna inaan u gorgortaminay daba joogsanaysa ayaa mooraalkeedu maanta ka turjumaysaa. Rabitaanka dadka Somaliland fariin buu u diraya caalamka, gooni isku taaggeeda siday ugu qanacsan yihiin, siday ugu diyaar yihiin, siday cidna inay u daba joogsadaan doonayaan bay tusayaan. Waa fariin caalamka, caalamkoo dhan waa soo arkaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, waxa uuna sheegay inuu adigu faraxsan yahay maanta inuu ka qayb galo xuska gool iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cirooliyo carruurba, maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan la soo noqonay gobonnimadeeda, waa maalintii sanadguuradii 22aad ayaan maanta inay shantii Soomaaliyeed isku timaado.
Dadkan oo kale waxaa laga xusaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona maanta xuska si weyn looga dareemay magaalooyinka Xariirad, Jidhi, Geerisa iyo Lowyacado.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxay maanta is-hortaag ku sameeyeen kulan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa diyaarinaya mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ay warbaahintu isku dayen oo ka hadla arrintaasi uu ka gaabsaday.
Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo eegaya.
Xildhibaanadii waday mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo maanta doonaya inay kulan ku qabsadaan mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanadani oo gaaraya 110 xildhibaan ayaa sheegay inay surtaa ku sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadani oo maanta la hadlaya saxaafadda ayaa ka dhawaajiyay in arrintani ay meelka dhac ku tahay dastuurka dalka qodobkiisa 18aad ra'yiga iyo afkaarta.
Maadaama aan isnaqaanay madaxda hoteelka ayna doonayaan meeshan inay qado ku qabsadaan, sidaas la ajligeed waxaan u baahannahay in loo ogolaado inay xafladdaas meeshan ku qabsadaan. Way la hadleen, xilligay u sheegeen, kadibna waxaa lagu heshiiyey xilliga qadadu dhacaydo iyo xildhibaanada kasoo qaybgalaya tiradooda intay la egtahay intaba. Waxaana lagu ballamay in la daabaco invitation. Kadibna maray ahayd saaka 5 saac ayay message noo soo direen ay leeyihiin waxaa jira in xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, ay taleefon noo soo direen oo yidhaahdeen qadada meesha xildhibaanada ay ku yeelanayaan in la joojiyo ayaan rabnaa. Kadibna waxaan ka codsanay yidhaahdeen inaanan anagu taleefon amar aana ku qaadi karin, qoraal naloo keeno. Kadibna waxaa noo yimid ay yidhaahdeen xubno ka socda nabad sugidda oo saraakiila, waxayna yidhahdeen qadadan waa inaad joojidiin.
Qof kasta horta oo muwaadin Soomaaliyeed ah dastuurkan xuquuquu siinaa. Xuquuqda muwaadinka asaasigaa jirta, xataa haddii la damco xataa dastuurka in wax laga bedelo, qodobadaas lama bedeli karo. Waa qodobada waxa waaye asaasiga ah oo xuquuqda qofka Soomaaliyeed uu leeyahay, qof kasta oo Soomaali ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka 18aad ama 18aad. Wuxuu ka hadlaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaartuu ka hadlaa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay farqadiisa koowaad inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa, inuu doono, inuu helo, uu gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba ha ku gudbiye.
Nasiib daro waxaa maanta dhacday in ilaa 110 xildhibaan ay qado ku lahaayeen makhaayadahan magaalada Xamar ka mid ah. Wax la qarsanayena ma ahayn, waa la ogaa. Casumaad cardskii, invitation cardskii baa la daabacay, wax la qarqarinaya ma ahayn. Ismaba aanan lahayn 110 xildhibaan oo shiraya oo wada qadaynaya oo u heegan sidii wax lagu hagaajin lahaa in looba diidi doono inay wada qadeeyaan oo ay isu yimaadaan. Xukuumaddu xaq bay u leedahay, waana ka filaynay inay ka hortagto motionka, laakiin waxaan filaynay si mas-uulnimo iyo dastuuri ah, mar walbana si xasilooniya in howlaha kan looga doodo. Arrintaas walwal bay badan bayna gelinaysaa. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa.
Wafdigii ka socday baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa maanta tegay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta uu khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay ka jeediyey baarlamaanka hortiisa. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta khudbad ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Axmed Maxamed Aljarwaan. Kalfadhigani ayaa ahaa kii labaada kulankiisii 25aad, iyadoona koorumku ay soo buuxiyeen 159 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey afyeenka baarlamaanka Brofesor Jawaare. Wejigii hore kalfadhiga ayaa lagu dhaariyey xildhibaano ka mid noqon doona mudanayaasha baarlamaanka, kuwaasoo lagu bedelay boosaskii ay horey ay u baneeyeen Brofesor Axmed Maxamed Samatar iyo weliba xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamaca. Intaasi kadib waxaa madasha soo gaaray wafdigii ka socday baarlamaanka Carabta. Ugu horeyna waxaa khudbad ka jeediyey Brofesor Dalxa oo ku dheeraaday waxqabadkii baarlamaanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay wax badan ay qabteen, wuxuuna xusay in wax badan ay u harsan yihiin.
ومساندتهم المستمرة حول كافة القضايا الصومالية في المجالات السياسية والأمنية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Axmed Maxamed Aljarwaan ayaa dhankiisa Baarlamaanka Soomaaliya ku ammaanay xaaladda adag ay ku shaqaynayaan, wuxuuna sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya ay wax badan ay isa kaashan doonaan, isagoo intaasi ku daray in muhiim ay tahay in caqabadaha horyaala Baarlamaanka Soomaaliya laga gudbo. Wuxuuna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo weliba Baarlamaanka Soomaaliya uu ku ammaanay howsha adag ayay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
حيث أن الشعب الصومالي يعيش في قلب الأمة العربية وقلوب أعضاء البرلمان العربي. كما أود أن أسلط الضوء سريعا على مشروعية البرلمان العربي الذي أنشئ بقرار قادة الأمة العربية عام 2005 كمرحلة انتقالية لمدة 5 سنوات، ثم جدد لعامين حتى ولد البرلمان العربي بتاريخ 12/12/2012.
Intaasi kadib wafdigani ka socday Baarlamaanka Carabta ayaa gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari waxay guddoonsiiyeen astaanta Baarlamaanka Carabta, taasoo xildhibaanadu ay si diiran ay u soo dhoweeyeen. Wafdigani ka socday baarlamaanka dalalka Carabta ee maanta soo gaaray xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo la qaatay Baarlamaanka Soomaaliya ayna khudbado ay ka jeediyeen, ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho inay sidoo kale ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Saacid. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Nigeria ayaa sheegay inay horumar ka gaareen howlgalladii ay ka wadeen saddex gobol oo ku yaala waqooyi bari ee waddankaasi, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedeen xoogaga mucaaradka ee Boko Haram oo dagaalo kula jira dowladda waddanka Nigeria. Wararka aanu ka helayno waddankaas ayaa sheegaya in ciidamada Nigeria ay horumar ballaaran ka gaareen howlgallada ay kaga soo horjeedeen xoogaga Boko Haram ee kasoo horjeeda dowladda Nigeria, kuwaas oo doonaya in nidaamka islaamiga ay ku xukumaan deegaano badan oo ku yaala waqooyi bari ee waddankaasi, kuwaasi oo ay ku xoogan yihiin xooga Boko Haram. Saraakiil u hadashay ciidamada Nigeria ayaa sheegay in howlgalladu ay ahaayeen kuwo qaarkood lagu guulaystay, iyadoona howlgalladaasi ay sababeen in ciidamada dowladda ay jiraan isgaarsiintii gobollo badan oo ku yaala waqooyiga waddankaasi. Waxaana howlgallada ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha qumaati u kacaya iyo ciidamada lugta ay si toos uga socdeen gobollada saddexda ah ee la calaamadeeyay, kuwaasi oo ay ku xooganaayeen xoogaga Boko Haram, kuwaasi oo weeraro kala duwan ku qaadi jiray fariisimaha ciidamada dowladda iyo xarumaha ay degan yihiin dadka haysta diinta Kirishtanka. Waxaana xoogaasi ay doonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay nidaamka islaamiga ka hirgeliyaan qaybo ka mid ah gobollada ku yaala waqooyi bari ee waddanka Nigeria. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Nigeria Goodluck Jonathan uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah maalintii Talaadadii, taasi oo lagu soo rogay saddexda gobol ee ku yaala waqooyiga waddankaasi ee Borno, Yobe iyo gobolo kale. Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Universal waa naga intaa. Warkayaga waxaa idiin aqrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.